الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu dareeray tukashada salaada ciidda, kuwaasi oo ku oogay goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Burco. Garoonka Alamsey ayaa ah goobta ugu weyn ay dadweynuhu isugu yimaadeen. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa kumanaan iyo kumanaan reer Burco ah kala qayb galay tukashada salaada ciidda. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa la dardaarmay bulshada gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan xubnaha cusub ee iman doona ama bedeli doona golaha deegaanka ee hadda.
Burco maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Dadweynaha reer Burco iyo dadka wax aqoonta ahna laga doonayaa magaaladooda sida magaalooyinka kale inay isugu duubnaadaan, magaalada iyo danteeda loo shaqeeyo. Dhallinyarada ay soo socda ee doorashada ku jira, 13-ka nina soo bixi doona, ninka maayarka ay ka soo dhex bixi doona lala shaqeeyana waa soo jeedin. Dhallinyaraha oo junior ah oo u baahan in la taageero.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd ayaa amaro culculus duldhigay bulshada dhallinyarada maalmaha ciidda dalxiis tagta, kuwaas oo uu soo jeediyey guud ahaanba inaanay ka bixi karin gobolka Togdheer.
Waxaa ka mid ah dhallinyarada baxaysa ee buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isu raacaysa, ee iyagoo film iska duubaya gaadhigii la dhacayo. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan. Ciidanka boliisku wuxuu ku amran yahay inay dhallinyarada wada socota ee gaadhiga wadata ay joojiyaan. Wuxuu ku amran yahay in cid kastoo fusuq ay u arkaan inay joojiyaan oo wax ka qabtaan.
Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa waano, wacdi iyo duco dheer halkaasi ka soo jeediyey. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo ku labisan hugooda kuwii ugu qurxoonaa oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa isugu hambalyeynayay ciid mubaarak iyo macal ciideen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ciidukum mubaarak, ciidukum bisixa walcaafiya, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto iyo xilli kastay u tahayba waxaan ku salaamayaa ciidukum mubaarak, ciidukum bisixa walcaafiya.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, reer Burco. Alxamdulilah, maanta Burcaanu ku ciidnay nabad iyo bashi bashi barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gebi ahaan islaamku meel kastuu jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Ilaahay cibaadadeennii aan soo wadnay bisha Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo biidni illaah. Haddana waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda ciidka. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda ciidda awgeed halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, min Sayla ilaa Laasqoray, meel kastoo ay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Waxaan salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan dadweynaha islaamka waan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyaa ka dirayaa dhammaan ummad iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay oo aan ka fogahay ayaan leeyahay ciid mubaarak, iyo ehelkayga iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Magacaygu waa Nimco Caawil Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamaya dadyowga muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida bashbashi buraaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Cabdirashiid Salaad Cali. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanad sanadkii bashaq ilahay nagu gaadhsiiyo.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,